Weli ma maqashay lacag la dhaho katakati oo ay qaybsadaan saraakiisha ciidanka dowladda?
Maya, weli ma maqlin. Oo macnaheedu muxuu yahay lacagtan?
Waxaa laga yaabaa in magaca uu kugu cusboonaado, laakiin waa kuu sharaxi doonaa. Katakati waxaa aada u yaqaano nidaamka askarta ragga ku shaqaysta ee ku dhex sugan Muqdisho. Waa lacag aan sharci ahayn oo laga qaada bulshada, hadba waddo kasta ha loogu qaadee.
That is clever. I like the name.
Ciidan uu hogaaminayo taliyaha booliska gobolka ayaa hadda kula dagaalamayo nin kale oo Joora lagu magacaabo ciidankiisa. Kuwa ma ahan ciidan sharciyeysan, laakiin waa ciidan weligood haystayba mirinaayada kaawada carada meelaha laga qodo ee ku taala degmada Cabdicasiis iyo degmada Gaaraan, gooba ay iska galaan. Waa meel caan ah. Mirinaayada marka lagu sheego dadku way wada yaqaanaan ee degan magaalada Muqdisho. Ciidanka Macalin Mahdi ayaa la geeyey saakay, iyagoo markaa la doonayo in laga dulqaado raggii Joore uu hogaaminayay ee haystayba dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyba. Maxaa la isku dagaalay marka? Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaan kasoo xiganaa in taliyaha booliiska uu dalbaday halkaa lacagaha ka imaanaya qeybtiisa in laga siiyo, taasina markay u suurogeli weysay in isla isaga qudhiisaba uu isku dayay inuu gebi ahaanteedba la wareego. Katakati dhidhilmaha lacagaha xaaraanta ee bulshada laga qaado. Ugu dambeyn ragga xaaraanta qaata iyaga ayaba isku dirtaaba. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis oo amarka Macalin Mahdi qayb kaga qaatay weerarkaas, wararka qaar waxay sheegayaan in halkaa dhaawac uu kasoo gaaray. Dadka qaar waxay sheegeen dhaawac fudud inuu yahay, dadka qaarna waxay sheegayaan dhaawac culus.